Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhawaada. Khilaafka xoogan ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka marba marka ka dambeeya aad ayuu usii xoogeysanaya. Axmed Maxamed Islaam oo u diyaarsan inuu doorashada maamulkiisa uu qabsado, dowladda federaalka Soomaaliyana ay kasoo horjeedo. Maalmihii aan soo dhaafnay waxaa la sheegayaa cabsi in ay jirto in la keeni doono ciidamo dowladda federaalka ka socda, kuwaasoo lasoo marinhayo dhinaca xeebaha magaalada Kismaayona laga soo gelinhayo geeska, balse weli wax caddayn ah oo si rasmi ah uga soo baxdo ma hayno. Sidoo kale waxaa jirta odayaasha maamul goboleedka Jubbaland qaybo ka mid ah oo Axmed Maxamed Islaam ay isku dhacsanaayeen in ka badan ilaa 5 sano. Hadda Axmed ayay isku soo dhiibeen oy leeyihiin waan garab taaganna. Sababtu maxay tahay? Waxaan ognahay maalmo ka hor Uwaas Xuseen Uwaas Qorane inuu ka degay magaalada Kismaayo, halkaas oo shir jaraa'id uu ku qabtay, wuxuuna sheegay inuu Axmed Maxamed Islaam uu garab taagan yahay. Waxaan ogeyn inuu mucaarad ku ah oo isku dhacsanaayeen. Sidoo kale waxaa jirta suldaan lagu magacaabo Suldaan Jaamac Suldaan Xuseen oo asagana sheegay inay 6 sano in ka badan isku dhacsanaayeen, kaas oo ku sugnaa dhinacaya caasimadda dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Asagana Kismaayo ayuu ka soo degay maanta, wuxuuna sheegay inuu Axmed garab taagan yahay. Wuxuu sheegay dowladda federaalka qaabka ay u dhaqmayso markii aan fiirinay waxaa naxariis noo noqday dhaheen Axmed Maxamed Islaam. Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeena daawadayaal, muuqaalka sheergareeya hagaag. Bal haddii aan ku bilowno odayaasha maanta imaaday ee uu hogaaminayo Suldaan Jaamac Suldaan Xuseen oo sheegay in ka badan in ay 6 sane Axmed isku dhacsanaayeen, kana imaaday magaalada Muqdisho, arrimo aad u fara badanna oo dhaliilana usoo jeeday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Bal muuqaalkiisa.
Aniga iyo wafdigayguba waxaanu ka soo kici tirnay magaalada Muqdisho, waxaanu nimi dowlad goboleedkii Jubbaland, caasimaddii ku meel gaarka ahayd. Imaatinka iyagu aanu nimi meeshan wuxuu la xiriiraa dhowr qodob. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo kala aragti duwanaanshihii aniga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan meel ayaan dhigtay totally, anigoon waalayn, anoo miyir qaba, anoon cidi i khasbin, anigoon cidi ii yeerin, meel baan iska dhigay. Waxa kalifayna waan idiin sheegayaa. Dalkan Soomaaliya dowlad baa hadda ka jirta. Dowladdii ka jirtay waxaan ka qaylinaya wax ka badan, wax ka yaab badan baan ku arkay. Dastuurkii dalkoo cagta la mariyey, hantidii qaranku lahaayoo cagta la mariyey, dowlad goboleedyadii oo iska maqan oo heshiis inta la iska saxiixdo la leeyahay ama annagaa u tegi doona ama way noo imaan doonaan. Hadda sidaas buu annaga heshiiskayagii ku dhacay. Wax caqliga bini aadamku qaadan karo ma ah. Waxaa intaa kaaga siiyaa badan 2 sano iyo 6 bilood oo hadda dowladdu ay magacaaban tahay, ummaddii horta albaabaday ka xidhteen. Cid aragta iyo cid u tagta iyo cid ay xiriir la leeyihiin midna ma jiro. Waxyaalaha kiirada igu riday ee maskaxdayda gadaal u bedelay waxaa ka mid ah gabar yar oo ardayad ah oo iskuul aaday oo gurigeedii ku soo noqotay iyadoo yuniformkii qabta oo gurigeedii u baaba'san yahay. Ninkii waxbartay baa og waxbarashada qofka markuu aado nolosha uu la kulmayo iyo baahida uu la kulmayo, qofkii waxbartay unbaa og. Gabadhii yarayd gurigii oo baaba'san markay timi gacmaha unbay laabatay, sidaa unbay u fekertay. Dowladdii iska dhammayd yuniformkii bay gashan tahay. Xataa wasiirkii waxbarashada inuu u yeero gabadhaas u yeero, bal dhibka reerkan la qaybso way awood.
Daawadayaal, hadalka odayaasha haddii aan horey uga soconno, maanta magaalada Muqdisho ay ka imaadeen. Ninkan waxyaale aad u fara badan oo uu og yahay ayuu kaga dhawaajiyey. Wuxuu sheegay dowladda federaalka waxaad moodaa in gebi ahaanba dad gooni ah ay marorsadeen. Dhaleecooyinka uu soo jeedinhayo waxaa ka mid a dowladda federaalka ninkan odayga in uu sheegay in dowladda Iyo dadka maamul goboleedyada ama dadka shacabka Soomaaliyeedba wax xidhiidh ah aysan lahayn oo dowladda iyadoo xero ay isku oday. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dhaca iyo boobka dhinaca dhulka ah ee madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ku kaceenna inay taa ay tahay mid aada u soo batay. Weliba wuxuu ku soo qaatay tusaale dhaarweed, waxaan arkayay bui gabadh yar oo iskuuleya oo iyadoo iskuulkii ku maqan uu madaxweynuhu gurigoodii intuu qabtay oo cagaf u geliyey uu dumiyey, taasoo aad aan oga naxay buu yidhi. Gabadhii waxaad arkaysaa buu yidhi dhabannada intay qabsatay meel bannaana fadhida oo baraha bulshada annagu waan aragnay, aad ayuu ugu faafay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dalkan uu yahay dal la wada leeyahay, kuna dhisan qabiil, kuna dhisan wax la dhoo suuqaamin iyo is-afgarasho, balse anigaa idhi iyo kibirku inuusan shaqaynayn. Madaxweynuhu iyo tiimkiisa uu horkacayo waxay dhaheen buu yidhi maamul goboleedyada qaybaha maqan wax shaqoon ku leenahay ma jiro, mar dambaa lala tashan doonaa, laakiin waxbaan iska meelmarsanina, taana ma suuragelayso ayuu leeyahay. Marka madaxweynuhu qaabka uu wax ku wado waxaa ku jirta buu yidhi si xoog ay ka muuqato oo wax wadatashi aysan jirin, oo dalka taladiisii u marorsaday oo wax tala uun qaadanaynin, oo dad asaga saaxiibadii oo guruubana uu isku ooday ayaad moodaa buu yidhi. Markaan fiirinay marka waddanku qaabka uu u socdo, Axmedkii aan eedeynaynay ayaaba naxariis noqday, asaga ayaana yaan garowsanay buu yidhi inaan garab istaagno wax kastaba ha ahaatee. Weliba wuxuu yidhi Axmed taanadu gadaal hanoo dambaysa, laakiin dagaalka hadda uu ku jiro ee dowladda Xasan uu kula jiro ayaan ugu talagalay inaan garab iyo gaashaan u noqon anaan istaagno. Hagaag, dowladda dalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynhayaa inay talada keligeed maroorsatay, inaysan wax hadala maqlaynin, inaysan maamul goboleeda xidhiir fiican aysan lalahayn, inay dhulkii ay boobiso, inay ciidamada qaranka ay burburiyeen oo baabaha ka siiyeen. Marka dowladda waxaa laleeyahay dowlad meel u socoto ma aho, nin jeclaysi iyo qabiil ayaa aada uga dhex buuxay sida la sheegay dowladda dalka Soomaaliya. Marka waxaad moodaa nin walbaba inuu dhinaca reerkiisa hadda uu cararahayo oo waddankii uu isku bedelay qabiil iyo 91-kii dhaqan xumadii uu soo maray inuu hadda dib ugu laaban doono. Waxaana waxa wacan baa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan laftiisa kaalyar kuma dhurayo, oo waxaad la socotaa 15 sano in ka badan inuu fadhiyo magaalada Kismaayo oo meel dheerna uunsa gaadhaynin. Maamul goboleedka Jubbaland gebi ahaanba qaybo ka mid ah waxay ku jiraan gacanta Shabaab, gobollo dhan ayaa maqan, inta kalena xidhiidh fiican ma leh. Magaalada Kismaayo iyo dekedaa yar iyo meeshan garoonka diyaaradaha wixii kasoo degaa intaasu Axmed iyo canshuurtu urursanhayaa, wuxuuna isku arkay inay intaa ku filan tahay, dhul kalena aysan ka maqnayn. Dadka shacabka ee reer Jubbaland eedayn fara badan ayay usoo jeedinayaan oo leeyihiin gaajo iyo maxaan ku dhahaa caburin iyo xadhig iyo dilba uu ka jiraa inta uu Axmed ka taliyo. Waddankiina Shabaab ayaa qaybo ka mid a haysta. Marka isbeddel in la sameeyo oo qof kaloo reer Jubbaland la keeno oo kaas kursiga loo dhiibo oo kaa dadka uu hogaamiyo oo balkaa la tijaabiyo aad bay u wacnaan lahayd. Laakiin asaga ayaa wuxuu noqday qori dhuunta dadka u galay, ciidan yar buu samaystay, wax ka garab hadli karana ma jiro. Niman mucaarada waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, waxay rabaan doorashada ayay quu daraynayaan madaxweynenimada, balse Axmed ayaa maalmo ka hor u hanjabay oo yidhi wax ciidana oo beel oo reerkiina ina waardaynaya ma jiro. Waxayna sheegeen ciidamo reerkooda qaybo ka mid inay waardaynayaan oo Axmed ama laysku haleyn karin oo ay ka yaabayaan inuu asagu bambaanooyin u dhigo oo u laayo. Sidaa darteed waxay sheegeen doorashadu marba haddayn xor iyo xalaal ahayn oo aan doorasho korjooga la-ayns ahayn oo dowladdu ayn korjooga ka ahayn oo hawl dowladdii iyo dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin oo saxa haddii ayns ahayn ma dhacayse, annagana waan hor istaaginaayo, waxaan qabsanaynaa gudi doorasho kaleaan qabsanaynaa, dhinac baana Kismaayo doorasho kale kaga qabanaynaa. Arrintaana ma suuragelayso, waxaana laga yaabaa inay arrinkaa gacan ka hadal ay dhaliso. Bal Kismaayo iyo wixii ka soo baxaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka inoo sheergaray.